إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وأطيعوه في السر والعلانية، واتبعوا نبيكم في كل ما شرع لكم ربكم على لسانه. أيها المسلمuuna cibaad allah, wuxuu inoo sheegay nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka dhintay ee xabaalaha ku jira inay halkaasi ku xidhan yihiin, acmaashoodiina ay u rahman yihiin, wax dambe oo ay shaqaysan karaanna aanu jirin, halkaana inaanay ka soo baxahayn ilaa suurta la afuufo. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Ilaahay baa ka mamnuucay inay xabaalaha ka soo baxaan ilaa suurta la afuufayo. Waxaa jira kuwo ka mida addoomaha Ilaahay xabaalaha iyagoo ku jira ajar uu soconayo oo xasanaad ay u kordhayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala acmaal adduunyada ay ku sameeyeen abaalkeeda iyo ajarkeedu u sii wadaayo. Waa arrin aada u qiimo badan, waana nicmo Ilaahay cidda uu doonay uu jecel yahay addoomihiisa ka mida uu waafajiyo. Shaki kuma jiro dadka dhintay ee xabaalaha ku jira kii wanaag samayn jiray kii xumaan samayn jirayba inay jecel yihiin in adduunyada dib loogu soo celiyo. Kii xumaan samayn jiray si uu isu saxo u toobad keeno, kii wanaag samaynayeyna si uu kororhsado oo u siyaadsado. Waayo xaqaa'iqdii loo sheegayey baa hortooda timi oo noqotay waxay indhaha ku hayaan halka markii hore war ay ku ahayd. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay acmaal badan oo qofku isagoo dhintay oo xabaashiisa jiifa ajarkeedu u socdo, xasanaadkeediina ay u siyaadayaan ay u kordhayaan, halka dadkii aan acmaashaasi samayn camalkoodu uu ku ekaaday maalmihii ay noolaayeen waxay sameeyeen. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Anas bnu Malik uu ka wariyey, walxadiidu xasanu cinda albazaar, sabcatun yajri ajruhuna lilcabdi fii qabrihi bacda mowti. Toddoba arrimood addoonku isagoo dhintay oo qabrigiisa jiifa ayuu ajarkoodu u socdaa. Toddobadaa dabeecaddoodu waxay tahay waa toddoba lagu intifaacayo isagoo dhintay oo adduunyada ka tegey. Wuxuu ugu horreysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam man callama cilman. Ka koobaad waa qof dadka baray cilmigii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed, oo dadkii cilmigaasi uu baray iyo kuwii ay sii bareen iyo intii cilmigaasi gaadhay ku camal fashayba ajarka looga qoro mid leeg baa isagana looga qoraya. Isagoo xabaasha jiifa ayaa qur-aanku dadka baray iyo xadiidku baray iyo axkaamtii shareecadu u sheegay, wanaaggu faray ee Ilaahay waafajiyey ay ku camal faleen iyo xumaantu ka reebay ay ka tegeen, intaba ajarkeedu u soconaya. Waa bishaaro weyn oo dadka culimada ee mukhlisiinta Ilaahay daraaddii dadka diinta ugu sheegaya iyo kuwa dadka baraya waxyigii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey dhaxalkii qiimaha badnaa ee looga hadhay, bushaaro weyn oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu bushaareeye weeye. Arrinka labaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi aw ajraa nahra, waa qof dadka biyo u soo jiiday, webi buu biyo ka soo leexiyo, kanaal buu u sameeyey ama qasabad buu ku soo qaaday, isagaa shaqada noocaasiyo la gooni noqday ama qayb buu ka noqday. Sidaasay dadkii biyuhu ku soo gaadheen, markaasay cabbeenay ka faa'iidaysteen, beerihii bay ku waraabsadeen, xoolahoodii baa cabbay. Inta biyaha lagu intifaacayo dad iyo dunyaba, ajarkii biyahaas ayaa isagana u soconaya. Biyuhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha la sadaqadaysto waxyaabaha u qiimaha badan. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey Sacd bin Abi Waqaas, hooyaday baan doonayaa inaan wax u sadaqadeeyo, maxaan u sadaqadeeyaa? Rasuulku wuxuu yihi calayka bilmaa, biyo sadaqadee buu yihi, hooyadaa biyo u sadaqadee. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nin aada u haraadani inuu dul yimi ceel, oo ceelkaasi uu ka cabbay. Maruu ka soo baxay ayaa wuxuu arkay ey haraadanoo carabka laalaadinaya oo ciidda qoyan leefleefaya. Markaasaa wuxuu idhi isagoo naftiisa la hadlaya, eygan waxaa haya haraadkii haye oo kale. Ceelkiibuu dib ugu dhaadhacay, biyuu uga soo saaro, wuu waraabiyey. Fashakara allaahu lahu wa gafara lahu. Allaha weyn baa subxaana wa tacaala addoonka ayga waraabiyey u mahadnaqay, camalka wanaagsanna ugu dembi dhaafay. Saxaabadu Ridwaan ullaahi calayhim waxay dhi iyagoo rasuulka la hadlaya, wa ina lana fi lbahaa'imi ajran yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo mayeedhaanka waxaanu siinno iyo waxtarka aan u geysanno ma ajar baanu ka helaynaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam, fii kulli kabidin, fii kulli daati kabidin ratbatin sadaqa. Wax kasta oo wax beer qoyan, wax nool la siiyo, waxa noolla waxa ugu qiimo badan bani aadamka, muslimkaa u sarreeya. Gaalka laftiisa sadaqadda aan ahayn sakada waajibkaa haddaad siisa ajar baad ka helaysaa, waayo waa beer qoyan. Xayawaanaadka, bahaa'imta iyo mayeedhaanka waxaad siisa calaf iyo biyaba ajar baa lagaaga qorayaa buuhi nebigu calayhi afdal salaatu watasliim. Qiimaha biyuhu ay leeyihiin, ceelal biyaa in la waqfiyo, barkada in la sameeyo, in la dhigo weelal dadku ay ka cabbaan, waddooyinka dadku ay marayaan, biyaha dadka ka fog in loo soo jiido. Oo maanta dadkeena tusaalaan ganacsatada Ilaahay xoolaha siiyey ay qayb ka noqdaan biyaha Geed Deebliya meelaha la midkaa laga soo saaray in magaaladan la soo gaadhsiiyo oo dadka oo dhami ay ka cabbaan. Waxba aduu ha ku mashquulin, mashruuc baa lagu bixiyey iyo dowladaha wax ka qabanaya, lacagta halkay martay, adigu aakhiradaada u shaqayso, taas ayaa adiga wax kuu taraysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya ceel uu lahaa nin yuhuudiya ku yaallay magaalada Madiina oo biyo macaana oo dadka biyaha ka iibin jiro, weliba ku qaaliyeen jiray, wuxuu uhi rasuulku, man yashtarii bi'ra Ruuma wayajcalu dilaahu maca dilaa'i lmuslimiin walahu ljanna. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Ceelkaa la idhaahdo bi'ru Ruuma yaa ninkaa ka iibsanaya oo waqfinaya oo waadaantiisa iyo waadaanta muslimiinta weelku darsanaya kay muslimiintu ka darsanayaan ay kaga dhaansanayaan isku mid ka dhigaya oo ka dhigaya ceel aanu cidnaba ka xigin, oo arrinta noocaasiyo janno ku hela. Saxaabiga Cuthmaan ibnu Cafaan la odhan jiray baa arrinkaa sameeyey, waanaynu ognoo dadkii jannada loogu bushaareeyey meelo badan ayuu ka mid yahay. Maanta markii magaaladii Madiina ay ballaadhatay ee masaajidkii nebigana aada loo ballaadhiyey, goob masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda ku guda jirta ayaa ah halkii ceelkaasi uu ku oli jiray. Arrinka labaad saddexaad ee nebigu uhi qofkii oo dhinto oo qabriga jiifa ayuu ajarkiisu u soconayaa, kii horuu xidhiidh la leeyahay, aw xafara bi'ra, oo qof ceel qoday, ceelkaa uu qoday mid riiga noqdo, mid gacan lagu qoday, balli ha noqdo biyuhu ay galaan ama berkad, inta laga cabaye lagu intifaacayo ajarkiisi wuu u soconaya, waa sadaqa jaariya. Arrinka afraadee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, aw gharasa nakhla buuhi rasuulku, waa qof geed timira beeray.
Geedaha kale lagu intifaaco midhahooda ama lagu intifaaco qoryahooda ama oodooda ama caleentooda, iyaguna waa la mid. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam geedka timirta si gaara ugu sheegay waa geedka ugu nafciga badan. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi geedaha waxaa ka mida geed qofka muslimkaa lamida, nafcigiisaa badan oo meel la tuuro ayaanu lahayn. Geedka timirta ah meel aan lagu intifaacin ma laha, dul iyo hoos isu geeyo. Marka maqsuudku waa geed lagu intifaaco oo midhihiisa lagu intifaaco ama caleentiisa ama oodiisa ama qorigiisa ama la hadhsado. Cidda ku intifaacaysa bani aadam ha noqdaan, xoola ha noqdaan, shimbira ha noqdaan, dugaag ha noqdaan. Qofka geedkaa beere geedkaasi intuu jire lagu intifaacayo ajarkiisii baa u soconaya. Sida ay geedu u kala nafci badan yihiin una kala cumri dheer yihiin ayuu ajarkooduna u kala badanaya. Aynu ku dadaalo dhirta inaynu beerro. Rasuulku calayhi salatu wasalaam in wax la beero aad buu u dhiirigeliyey. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii suurta la afuufo oo midkiin uu maqlo suurtii oo la afuufayo, iyadoo gacantiisana uu ku jiro geed abqaali oo uu ka gaadhsiin karaya, ha ka gaadhsiiyo geedka dhulka ha ku taago. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka geed beera cid kastoo wax ka cuntaa in ajar looga qorayo. Hadduu bani aadam wax ka xado, miduu isagu wax ka cuno, miduu siiyey iyo xataa mid ka xaday buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday shimbira wax ka cunaan, haddii ay xoolo wax ka cunaan, hadday dugaag wax ka cunaan, ajar baa lagu qoraya. Dhirtu waa qurux, deegaankay ilaalisaa, nafcigeeduna uu badan yahi. Bal inteenna magaalada joogtaa qof waliba ha isku dayo inuu geeda beero, weliba geedaha nafcigoodu uu badan yahay ee harhka iyo midhaha labadaba le aynu beerro. Gurigaaga hortiisa ku beer inta lagu ogol yahay ee nidaamku uu saamaxayo, gudihiisana ku beer, adna waad ku intifaaci doontaa, cid kastoo ku intifaacdana ajar baa lagaga qori doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka shanaada uu sheegay, aw banaa masjida buu ihi, ama masaajid dhisa, oo isagaaba masaajid dhisay xoolihiisii geliyey, amaba se masaajid dhisitaankiibuu qayb ka noqday. Midna xisaabtiisu ilahay agtiisa ku lumi mayso, isagana masaajidka inta lagu intifaacayo ajarkiisu wuu socdaa. Waxaa shardiya uun inuu ilaahay daraaddi u dhisay oo ismaqashiin iyo istus iyo ha lagugu ammaano ujeeddadiisu aanay ahayn. Man banaa lilaahi masjida bana allaahu lahu beytan fi ljanna milahu fi ljanna. Qofka masaajid ilaahay daraaddi u dhisa lilaah, axaadiidka qaarkood yabtagii bihi wajha allah, isagoo cid kale aan waxba kaga doonahayn oo ilaahay un subxaana wa tacala wax kaga doonaya, ilaahay subxaana wa tacaala guri masaajidka lamida ayuu jannada uga dhisaa. Waxaa kaloo rasuulku uhi man banaa lilahi masjidan walow ka mifxasi qataatin bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid ilaahay daraaddii u dhisa, masaajidkaasi haba yaraado haba leekaado, shimbirta la idhaha alqataat waa fuqowga shimbirta yar aynu idhaha qooleyda leeg ee ciidda u eg, halkay fadhiisato ha leegaado masaajidkaasi. Culimadu waxay masaajid intaa leegi suurtagal maaha. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xeel dheeraanayaa dhiirigelinta uu dhiirigelinaya dhismaha masaajidada. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen qofku intuu ku darsaday intaaba ha leegaato, xabad jaajuur aad ku darsatid ama masaajidkaa taaka ka mida dhismihiisa aad ku darsatid, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Masaajidadu qiimo badan bay leeyihin. Waa meeshaa tawxiidka 5 jeer lagaga dhawaaqayo habeenkii iyo maalintii, ilaahay subxaana wa tacaala loogu cibaadaysanayo, muslimiintu ay ku kulmayaan, isku xaal ogaanayaan oo ay isku salaamayaan oo quluubtoodu ay isugu soo dhowaanayso. Waa halkaa wax la isugu sheegayo, waa halkaa cilmiga lagu baranayo. Waxaa alxamdu lilaahiya in dadkeennu maanta dhismaha masaajidada aada ugu soo jeesteen. Haddana waxaa jira masaajiddo waaweyn oo ka socda magaaladeennan iyo magaalooyin kaleba. Min baabi almunaasaba, si aan aniguna u noqdo addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka khayrka dadka tusiyaa xagga ajarka waa la mid. Ciddii masaajidadaasi dhismahooda jecel inay qayb ka noqdaan waynu u tilmaami doonaa biidn illahi tacaala, annagoo lacag ururinayn oo lacag keena aan lahayn, laakiin ciddii khayrkaa in loo tilmaamo doonaysa insha allah waanu tilmaami doonaa. Arrinka lixaad ee qofka ajarkiisu u soconayo Isagoo dhintay oo xabaasha jiifa, aw waratha musxafa buu uhi nebigu calayh salatu salaam, ama musxaf buu dadka uga tegey. Musxafku waxaa la dhaha wixii meesha qur-aanku uu ku qoran yahay baa la dhaha, kullu maa kutiba fiihi alqur'aan ayaa musxaf la idhaahdaa. Oo musxaf buu daabacay, markaasuu masaajidada dhigo waa la akhrisanayaa, ama wuxuu geeyey goobaha qur-aanka lagu barto, ardaydii buu u qaybiyey, markaasay qur-aankii ka baranayaan, ama wuu soo iibiyey. Masaaxiiftuna maanta aad bay u jaban tahay, $1 baa musxaf goynaya, $100 baad laba kartoona masaaxiifa intaad ku soo iibiso ayaa meelaha looga baahan yahay aad geyn kartaa. Waana baahida in loo eego. Masaajid ay masaaxiiftu ka buuxaan una ka dabageynin oo laga yaaba cidiba inaan akhrisanahayn, baahida u eeg. Dad baa jira carruurtooda qur-aanka ay dhigtaan oo aan haysan ama aan awood ahayn inay kitaab qur'aana u iibiyaan. Marka dadka haddaad masaaxifta u qaybiso aad siiso, inta qur-aanka laga baranayo, inta la akhrisanayo, ajarkiisii baa kuu soconaya. Arrinka toddobaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay wuxuu ihi: aw khallafa waladan yastakfiru lahu min bacdi mowtih. Waa qof adduunyadan kaga tegey ilmo uu dhalay, rag iyo dumarkii uu yahayba, waladkaasoo walad fiicana. Waladku hadduu yahay walad saalixoo fiican, waalidkiibuu xusuusanaya, waalidkii Ilaahay sabab uu uga dhigay inuu adduunyadan yimaado, waalidkii ku tabcay, waalidkii ku daalay, waalidkii markuu dhinto wuu xusuusanaya, wuu ducaynaya, sadaqad buu u bixinaya, Ilaah u dembi dhaaf buu odhanaya. Isagoo qabrigiisa jiifa ayaa istikfaarta waladkiisa iyo ducada waladkiisa iyo sadaqada waladkiisuna ay gaadhaysa. Arrin la yaab labu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: ina alcabda la yurfacu lahu darajatuhu fi ljanna fayaquulu ana hada. Addoon jannadii galay oo ku jira ayaa derajadii jannada uu ka galay mid ka sarraysaa la geynaya. Markaasuu odhanaya: halkay iga timi arrintani? Markaasaa la odhanaya: biistikfaari waladika lak, waladkaagii baa kuu soo duceeyey. Waa ducad waladkaa uu kuu duceeyey, Ilaahay dembi dhaaf uu ku weydiiyey ayaa derajadaa kor lagugu qaaday. Maxay naga dhibaysaa haddaynu waalidiinteenu ducayno, sujuudda ugu ducayno, wakhti walba u ducayno, Ilaahay dembi dhaaf u weydiino oo derajooyin kor loogu qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafa, oo arrinta noocaasi ay ku farxaan. Innaguna waa camal saalixo aynu samaynayno, waa min baabi biri lwaalideyn. Samafalka waalidku intanu noolin kuma koobna. Waalidka oo dhintay baad u samafali kartaa, waxaad ugu samafali kartaa inaad u ducayso, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, sadaqada aad u bixiso, dadkii ay isjeclaayeene saaxiibada ay ahaayeen inaad xidhiidhiso. Intaaba waalidka waad ugu samafali kartaa. Waalidku xaq weyn bay leeyihiin. Adduunyada inta la joogo waa in laga farxiyo, la raaligeliyo wixii aan macsiyo aan ahayn. Taladooda waa in la qaatiyo amarkooda wanaagsan. Qofkuna siduu waalidkii u noqdo ayuunbay awlaaddiisu sida khaalibkee badan ay u noqdaan. Alasmaciyu raximah llahu tacaala, imaamka lugawiga ahaa, wuxuu yidhi: waxaan tegey miyiga si aan luqadii carbeed aan u soo ururiyo. Dabeetana waxaan la kulmay nin daba socdo oday weyn. Odaygaa weyn waxaa ku raran inuu awr qaado, weliba jeedal buu la daba socdaa, uu garaacaya. Markaasaa ku miyaanad Ilaahay ka baqanahayn? Odayga weyne aad rartay haddana aad garaacaysaa waa maxay? Markaasuu yihi: maca haada, intuu qoslay weliba, maca haada huwa abi, ku darsa oo waa aabbahay buu ihi. Maxaad sidaa ugu gelaysaa? Wuxuu ihi: kaana yafcalu biabiihi haakada, aabbihii buu sidaa u geli jiray. Waa dayn qofku uu qaadanayo waalidkii marba qaabka uula dhaqmaa. Waxyaabaha cuquubada soo dedejiyana ee cuquubadooda qofku uu adduunyada ku arkana labuu ku sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam: albagyu waalcuquuq, dulmiga iyo xadgudubka iyo gardaraysiga dadka, iyo in dadka xuquuqdooda la duudsiiyo, cuquubadooda Ilaahay adduunyadu ugu soo dedejiyaa qofka sameeya. Arrinka labaadna waa cuquuq lwaalideyn, waa qofka waalidkii markaa waalid caasi ku noqda oo samafalkii waajibkaa xaqa ay u lahaayeen ka soo bixi waaya, qowl ama ficil waalidkii ku dhiba ama dhaqankiisa xunba. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa an yuwafiqana likuli camali saalix waan yakfira lana kula denbi wasayi'a. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila calaa الظaalimiin. Slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmahan aynu nool nahay waxaynu haysanaa fursad qaali ah. Waxaynu samayn karnaa camal saalixa oo aynu aakhiro ugu sahay qaadano. Waxaynu samayn karnaa acmaal wanaagsan oo nafcigeedu adduunyada uu inagaga hadho inagoo geeriyoonay. Waxaynu ka toobad keeni karnaa waxa aynu khalad iyo gef gallay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga soo noqon karnaa. Fursaddaasi inta ay joogaysa garan mayno ee ay daa'imayso. Geeridu waa mid aynu ku xukumannahay oo dhammaanteen bay nagu soo socota. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi. Ma kala taqaan geeridu kanaa yar iyo kanaa weyn, kanaa xanuunsanaya, kanaa caafimaad qaba. Waa ajal iyo wakhti go'an. Wakhtigaa marka la gaadho ayaa qofka ruuxda iyo nafta laga qabanaya. Sababtu waxay doonaysaa ha noqoto, tacadadat ilasbaabu walmowtu waaxidu. Asbaabaha loo dhinta waa badan yihin, laakiin geeridu waa geeri un. Waa inaynu xusuusnaanteeda badinno si aynu u sahay qaadanno, adduunyada aynu uga sahay qaadanno. Wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya ee Rabbi aanu raalli ka ahayn ee inaga dhacay qowl iyo ficil leh, ee xuquuq aynu ka gaabinay ama kuwa aynu duudsinay ama dulmi aynu gallayna, si inta aynu fursadda haysanno aynu u toobad keenno oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiisano. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, toddobada camal aynu sheegnay iyo kuwa la midka ku xusan axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ka mid yahay man banaa beytan libni sabiil, qofka guri dhisa oo u waqfiya dadka socotada ah, guri ay seexdaan dadka socotada ah, dadka martida ah, guri ay seexdaan, oo ay ka mid tahay almuraabadatu fii sabiili illah, goobaha markaa jihaadka gaalada lagula dagaalamayo qofku inuu gaadh ka hayo oo cadowga muslimiinta uu ka ilaaliyo. Acmaasha qofkii oo dhintay ajarkoodu uu sii soconayo waa acmaal aada u fudud weeye, dadka badankooduna ay awoodaan. Aynu ku dadaalno yaa cibaad Allah, fursadda qaaliga aynu ka faa'iidaysanno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma caafina fi abdaanina wacaafina fi asmaacina waabsaarina. Laa ilaha ila ant. Allahuma ina nacuudu bika min alkufri walfaqr wanacuudu bika min cadaabi alqabr. Laa ilaha ila ant. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma اغfir limowta almuslimiin, allahuma اغfir limowta almuslimiin, allahuma اغfir limowta almuslimiin, allahuma ahdi alaxyaءa min almuslimiin, allahuma aslix axwaal almuslimiin waalif bayna quluubihim waabcid canhum alfitan walkhilaaf. Allahuma abcid canhum alfitan walfurqata walkhilaaf. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wqalba khaashica walisaana daakira wcilma naafica wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aslix lana bilaadana waaslix lana a'imatana waaslix ya rabbana ummatana waaslix shabaabana wakibaarana waaslix dukuurana wainaathana ya arxam araaximiin. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum waaslix axwaalahum. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.